Badda ah maxay ahayd tacadiga ka dhagan ah lamaanaha. Lamaanaha marka laga hadlayo waa lab iyo dhadig, laakiin xaqiiq maxay ahayd marka labka laga tago wuxuu tacadigaasi ku badan yahay ama uu ku dhacaa ama u nugul dhadiga oo ah haweenkii iyo caruurtii. Marka inta badan waxaa imika aanu qaadanaa maxay ahayd ereyga ah tacadiga ku dhaca haweenkii iyo caruurta, waayo waxa
Oo qofka muxuu ahaa man kaana fii qalbihi maradun, ragga waxa weeyaan waa iska dadku inta faraha badan waa cadow, wa kaana hum alusuud, waa bahlaha libaxyada maarata hilibka maarata bisil u hamuumaya ama hilib hadday arkaanba. Habluhu saasoo kale ku yihiin kuwa qalbigooda uu bukaa.
Oo waxa weeyaan raggii way ka adadag yihiin dumarkii. Dabeedna sidaa darteed waxaa dhacaysaa inuu muxuu ahaaye dee ku tacadiyo dee qofkan ama aanay diin xidhayn ama aanay dee muxuu ahaaye damiir kale aanu xidhayn inuu dee ku tacadiyaa baa dhacaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waa barnaamij wacyigelineed oo aanu kaga hadlayno tacadiyada Somaliland ka dhaca muddooyinkii ugu dambeysay, tacadiyada ka dhaca iyo weliba waxyaabaha sababta oo ah, maxaa lagu xallin karaa tacadiyadaasi. Waxaa barnaamijkan igala soo qayb galay oo dhinacyadayda fadhiya aan ka bilaabo Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore, Caaqil Baashe Cismaan Yuusuf oo isaguna ka mid ah cuqaasha Somaliland, Fadxiye Maxamed Cabdilaahi oo iyaduna ka shaqeysa ururada arrimaha bulshada, khaasatan ururka Waabo. Kusoo dhawaada dhammaantiinba. Su-aasha ugu horeysa haddii aan idin weydiiyo, maxaa kala socotaan tacadiyada wadanka ka dhaca? Halkeese ayay marayaan tacadiyadaasi?
Waxyaabaha inta faraha badan laga soo gaadhaa waxa weeyaan tacadiga habluhu ama dumarka lagu sameeyaa waa wax iska jira weeye, waa dhacdooyin maarata had iyo jeer dhacda weeye, ama dilma ha noqoto, ama qofka naftiisa oo la hungureeye ha noqoto, ama tacadi muxuu ahaa jidhka qofka ku yimaada ha noqoto. Qaab kasta loo aaminsan yahay baa kolley tacadi fara badan oo dumarka ku dhaca wuu jiraa. Waxaanad moodaaba imika inuu sii kordhayo oo sidii hore uu ka duwan yahay. Akhlaaqiyan baa xataa marka laga yimaado dee jidhka qofka iyo muxuu ahaa noloshiisa marka laga yimaado, xataa dhaqan ahaanba iyo diin ahaan baad moodaa in loogu tacadiyo. Marka arrimo fara badan oo iska dhaca way jiraan oo aad ku arkaysa bulshada dhexdeeda.
Fadayo dhammaan sidaa sheekhu sheegay, runtii way jiraan tacadiyo waddanka ka dhaca oo xagga dumarka ku saabsan. Runtii weliba waddankeenna berigii hore aad bay uga dhici jireen, for example sida kufsigoo kale, tacadiyada kale ku saabsan xagga dhaxalka, muxuu ahaa waxyaaba fara badan oo dumarka dee loo geysan jiray way jiraan oo dhaqaniyan ahaa kuwa soo jireena. Laakiin anigu waxaan qabaa imika kadib wacyigeli fara badan oo la sameeyey inaanay imika sidii hore ahayn.
Tacaddi wuxuu noqonayaa wax kasta oo qof bini'aadana ku dhaca, hadday noqoto maskaxiin inuu ku dhaco iyo hadday noqoto jidh ahaan inuu ku dhaco. Marka maxay haytay haddaba tacadiga ayaa ah maxay haytay bini'aadankiina wuxuu u qaybsamaa lab iyo dhadig. Bini'aadanka haddaba tacadiga cidda u nugul ee uu mar walba ku dhici kara, inagu waxaan qaadanaa kelmadda ah maxay haytay tacadiga ka dhagan ah lamaanaha. Lamaanaha marka laga hadlayo waa lab iyo dhadig, laakiin xaqiiq maxay haytay marka labka laga tago wuxuu tacadigaasi ku badan yahay ama uu ku dhacaa ama u nugul dhadiga oo ah haweenkii iyo caruurtii. Marka inta badan waxaa imika aanu qaadanaa maxay ahayd ereyga ah tacadiga ku dhaca haweenkii iyo caruurta, waayo waxaa la fahmay inay ka yar tahay tacadiga ku dhaca raggu maxay haytay ka ku dhacda dumarka ay ka yar tahay, ka raggu ka yar yahay. Marka sidaas imika anagu waxaanu isticmaalnaa ereyga ah tacadiga ka dhanka ah haweenka iyo caruurta. Caruurtuna waxay noqotay qaar u nugul in tacadi ku dhaco. Noocyada tacadiguna waa noocaas, waa jidh ahaan kugu dhaco iyo inuu maskax ahaan kugu dhaco.
Markaan leenahay tacadiga yaa u nugul bulshadeena dhexdeeda, waa haweenka. Si qaabka ku soo gaadhana waxa weeyaan in jirdil ku dhaco, in kufsi ku dhaco, in maxay haytay xagga maskaxda oo kale dhaawac kaga imaado. Oo xagga maskaxda oo kale markaan ka hadlayna, xataa waxaa jira dad inagu ilala nool oo loo yaqaano afka qalaad minority ama dadka laga tirada badan yahay. Inta badan waxaa ku dhaca kelmado maskaxdooda dhaawacda, taasna waxay noqon kartaa tacadi. Haweenka oo kale, hooyooyinka maxay haytay suuqoo kale u soo kalaha, hooyooyinka suuqa wax ku iibiya, hablaha iskuulaadka tegaya, maxay haytay goobaha de layskugu yimaado bulshada ayuu tacadiyada noocaasi ka dhacaa.
Maalin maalin ka dambeysa waxaa sii kordhaya tacadiyada, muxuu ahaye, saynu ognahay in dhibaatooyinka bulshada ka dhex dhaca, hadday noqoto kufsi, hadday noqoto qoysaskiiyo muxuu ahaye iyagu isdhibaataynaya, amba caruuriyo dayacan. Waxaa kaloo baryahan ku soo badanaya bulshada in caruuraha qaarkood la waayo. Idinku caaqil ahaan amba muxuu ahaye culimo ahaan, doorka aad ku leedihiin arrimaha noocaas oo kalea, maadaama masaajidadii culimadii ay isku xidhan yihiin, ay muxaadarooyin qabanayaan, masaajidada ka hadlayaan, sidee baa u dareensantihiin?
Waxyaabaha dhacdooyinka ee bulshada dhexdeeda lagu arkana lagaga hadlo waxa weeyaan waa masaajidada. Waxaanu aada u dareensannahay dee kolley carruurtu tacaddi ma waayeyso. Tacadigii qaababka uu ku imanayo waa uu fara badan yahay. Dumarka laftoodu qaabka tacadigan uu ku imanaya waa badan yahay, laakiin marka la ogaado ayuunba ama wacyigelin laga geli karaa ama wax laga qaban karaa. Inta aan la ogaanin waxba lama qaban karo. Waxaanu kolleyba dareensannahay in dhibaatooyinku inta faraha badan qaabkan wax u dhacayaan waa qaab khafiyahoo qarsoon. Markaa dad xogogaala iyo dadka ay la kulantay uunbaa inta badan ogaada, bulshadu ma wada ogaato waxyaabaha tacadiga ah ee dadka lagu hayo ama dhibaatooyin ku imanaya carruurta ama hooyooyinka ama dumarka. Waxaa ku imanaya inta badan dadku maaragtay wax common ama hadda la wada ogyahay, waa wax siriyan u dhaca inta faraha badan ama si qarsoodiya ama tuuga ah. Marka way jiraan, waana la ognahay inay dhacaan. Waxaa kale oo jirta muxuu ahaa xaggii dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka laftooda oo waxa la yidhaahdo muxuu ahaa tacadi uu ka jiro, oo aanu aragnay muxuu ahaa bulshada ama hablo yaryar oo la barayo habka muxuu ahaa qaababka suugaantu way kala duwantahay. Suugaanta waxa weeyaan marka la samaynayo si asluubaysan, suugaantu waa meelaha laga barto aadaabta iyo akhlaaqda fiican loogu talagalay marka hore laga barto, inay isu beddesho oo hablihii loo baro qaab ka duwan noocii, oo matalan habluhu say isu ruxayaan ama isu lulaan, oo lagu sameeyo magaalada Hargeysa gudaheeda oo aynu joogno meelo fara badan, oo la doonayo in dadkii akhlaaqiyaan ama xayihii ama xishoodka uu ka guuro, si dadka ay u dhiiradaan oo carruur hablihii yaryaraa ay muxuu ahaa ugu dhiiradaan ama raggii ama inta faraha badan. Leanna marka qofku dee qaab fara badan oo ilbaxnimo u moodo uu samaynayo, mashaakil badan baa ka yimaada. Imika waxaad arkaysaa waxaa la sameeyaa meelo badan oo lagu sameynayo qaabkaasoo kale la doonayo in hab qaab loo tilmaamo inay suugaantahay, laakiin aan suugaan ahayne laga baranayo akhlaaq xumo iyo muxuu ahaa dhiiranaan iyo indha adagnimo fara badan oo inanta ay samaynayso qaab fara badan oo jirkeeda ay u lusho. Oo qofka muxuu ahaa man kaana fii qalbihi maradun, ragga waxa weeyaan waa iska dadku inta faraha badan waa cadow, wa kaana hum alusuud, waa bahlaha libaxyada maarata hilibka maarata bisil u hamuumaya ama hilib hadday arkaanba. Habluhu saasoo kale ku yihiin kuwa qalbigooda uu bukaa. Dee habluhu markay qaabkaa iyaga ay sameeyaan xarakaadka noocaasa ee wax soo jiidanaya waa tacadi, waa damage of pride aana garan ama ghazaawat alfikri baa la yidhahda. Dadka maskaxda haddii lagaga soo duudo waa damage. Waxa weeyaan damagekaasoo kale ayaa la sameeyaa imika, oo waxa weeye qaab siriyana loo sameeyaa. Balse anigu in fara badan meelo badan baan ku arkay qaabkaasoo waxaa la sameynayo ama la soo duubay ama la keenay oonu aragnay qaabkaasoo kale. Arrimahaasoo kale waa iska dhacayaan, laakiin si qarsoodee u dhacayaan. Dadka xogogaalka ee wacyigelinta inta faraha badan ee bulshada u dhuundaloolaana inta faraha badan soo heli kara oo soo ogaan karaya.
Oo waxa weeyaan raggii way ka adag yihiin dumarkii. Dabeedna sidaa darteed waxaa dhacaysaa inuu muxuu ahaaye dee ku tacadiyo. Dee qofkan ama aanay diin xidhayn ama aanay dee muxuu ahaaye damiir kale aanu xidhayn, inuu dee ku tacadiyaa baa dhacaysa. Haddaba raggoo qura kama yimaado tacadigu, balse dumarka laftooda ka yimaadaa, oo iyagu laftoodu cidday ka xoog weyn bay ku tacadiyaan.
Sida ubadkay dhalaan oo kale inta badan ha, laakiin dee haddana iyadoo mararka qaarkood isla edbi ayay uga dhici kartaaba inay muxuu ahay si xun dil edabtii ay u isticmaasho. Markaa horta labada dhinacba wuu ka iman karaa tacadigu. Waxaa kaloo ka iman karaa oo tacadi noqon karaa sidaa loo sheegayo mas'uuliyadda qoyska. Horta dee dad diin le baynu nahay oo diin ku dhashay oo 100% islaame. Mas'uuliyadda qoyska Ilaahay wuxuu faray ninkaa mas'uul Ilaahay ka dhigay. Markuu ninku mas'uuliyaddii gabo ee uu mas'uuliyaddii Ilaahay u igmaday dee fulin kari waayo, gabadhii waxay ku qasbaysaa inay suuqa tagto oo ay salaada hore kala hado, yaanyo iibisay, muxuu ahay subax hore suuqa kala hado. Waxaa dhacaysa markaa iyadoo kala haysaba salaad hore in muxuu ahay dee meelaha laga helo oo canablaa la jaro dee la kufsado. Waxa weeyaan taa lafteedu dee waxa weeyaan waa tacaddi oo raggii baa gabay mas'uuliyaddii ay lahaayeen. Waxa weeyaan markaa horta siyaabo fara badan baa ayaa arrimahaasi maaragtay dee loo fasilaa. Laakiin imaka xaaladdu sida ay tahay waddankeenna waxaan odhan karaa 60% ama 70% imaka arrimahaasi hoos bay u dhaceen, sidii hore maaha. Wacyigelin fara badan oo la sameeyey, ama hay'ad ha noqoto ama culimada ha noqoto ama annaga cuqaasha lafteeda ha noqoto, oo annaga lafteeda waanu ka qayb qaadanno markaanu bulshada aanu shirayna inaan muxuu ahay laga daayo dumarka tacadiga. Waa mas'uuliyadna saaran weeye. Marka waxa weeyaan imika sidii hore maha runtii.
Waxaan aad filayaa inay arrimahaas aad u fara badan inay jiraan.
Xagga qoysaska oo kale, caruuraha la dayacay amba matalan oo kale kufsigii oo dee amba carruur ha la kufsado amba qof dumara oo shaqo tegaysa oo salaad hore kala haysa, dayacaadda qoysaska culimo ahaan amba doorkii diinta islaamku ay inoo sheegtay si aynu bulshada ugu wargelino.
Marka runtii aad baa looga hadlaa, waanay fara badan tahayba. Xagga dayacaadda qoysasku waxay ka timaadaa hooyada oo inta faraha badan ka maqan. Marka hooyadu ay maqan tahay, caruurtii iyo dadkii mas'uuliyiinta mas'uulka laga ahaa yaryaraa tacaddi baa ku dhaca. Hooyada lafteedii baa ku dhacaya iyadoo maqan oo howlahoodii iyo dantoodii ku maqan baa laga yaabaa in cidna laga helo. Arrimahaasoo dhan way fara badan yihiin, waana waxyaabaanu ka wacyigelinaa dadka oonu kala hadalno mas'uuliyad. Waxaasoo dhanna waxaa keena arrimo fara badan baa keena. Waxaa keena ragga iyo dumarka oo isku dhaca, qaabo fara badan u yimaadaan, ama bufarti ha ku dhaco ama akhlaaqiya ma dad isqaban waaye ha noqdaanoo dabeedna intay kala tagaan ubadkoodiina dabeedna dayacaada ku timaado. Hooyadu inta faraha badan ay u socoto, waxaana caado waa inta faraha badan ragga waad ku arkaysaa imika oon berigii hore caaqil jiri jirin in raggu gabadha intuu furo, hadday ubad u hayso gabadhay kala tagaan, in aanu aqoon u lahaynba in xuquuqda carruurta lagu leeyahay isaga, ee uu moodayo inay hooyada lagu leeyahay xuquuqda carruurta ay leedahay. Marka arrimahaas waanu ka wacyigelinaayo. Waxa weeye raggu qaladka iyagaa sameeya, waa tacadiga carruurta ku yimaada inta faraha badan wuxuu ka yimaadaa ragga, because iyagaa ilooba mas'uuliyadda oo ka taga. Gabadha way wada noolaan karaan ama way kala tegi karaan oo isqaban waayaan, laakiin Ilaahay baa inoo baneeyey subxaanahu wa tacaala oo ina yidhi maarata ama si wanaagsan ha loo wada joogo ama si fiican ha loo kala tago, laakiin dadkii meesha joogay xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda waa muratab, waa wax joogtaa. Marka raggu inay ilaaliyaan, waana meelaha ka timaada matalan in dee usradii ama xaafaddu haddii ay rag iyo dumar kala tagaan dayacaddu meelaha ka dhalata weeye. Hooyadu meelaha iyadana lafteeda ay u soo gelayso ay dhibaatooyinka kaga iman karayaan iyadoo u socota carruurtii iyo xaqoodii raadinaysa, meelahaasa ka mid ah, waananu ka hadalnaa inta fara.
Kale waxa weeyaan runtii tacdiyadu way ballaadhan yihiin oo wax la soo koobi kara maaha. Iskuulladay ka dhacaan oo macalimiinta qaarkood baaban fahansanayn ardayga iyo waajibaadkii isaga uu dee muxuu ahay saarnaa, amba ardaygan uu macalinka u yahay waxyaabihii looga baahnaa inuu isagu macalin ahaan fuliyo, oo dhibaato waxa laga yaabaa inuu iskuulka laftarkiisa ay kaga soo dhacda, amba hanjabaad amba qaraacid ay noqoto. Bulshada sayn soo sheegna way ka dhacdaa, aad bay u fara badan yihiin oo carruurta qaarkood ma haystaan garoomo ay ku ciyaaraan, qaarkood ma haystaan waalidkii daryeeli lahaa, qaarkood hooyooyinkii iyo aabayaashii oo kala tegay oo masaariif doontay baa laga yaabaa in carruurta amba muxuu ahaayey dee jaarkii amba carruurta wada ciyaarayeen amba deriskii amba meelihii ay dhulkay marayeen dhibaato badan ka soo gaadho. Qaar baa dayacan si aynu aragnay derbiyada jiifa. Haddaba sidee baad u aragtaan in xal lagu heli karo Mushkuladan lagaga
Macallimiintoo kale tacadiga ay u geystaan carruurta, runtii way dhacdaa inay macallimiintu tacaddi u geystaan carruurta, ay ku tacadiyaan. Inkastoo aan odhan karo iyada lafteedu sidii hore maaha. Anagu berigan wax dhigan jiray, waxaan xusuustaa anigu macallinkayga malcaamadda, markaan malcaamadda dhigan jiray ayaa maalin baanu soo dabaalannay. Dabeedna halkan dhuunta markaad dabaalata halkana wax samayso, dabeedna macallinku halkan naga eegi jiro, naga geli jiray aanu soo dabaalanay kale. Dabeedna wuu na fahmay inaanu soo dabaalannay, dabeedna maryii baana laga bixiyo, waa nala garaacay. Aniga dhangadihii igu dhacay ilaa imaka haddaan shaarka iska bixiyo, sheekh, way muuqanayaan. Kii igu xigey waxaan xusuustaa dhangadii lala dhacayay intay faliidhantay bay xiniinta daftiri oo dabeedna dhinaca kale uga baxday. Dabeedna iyadoo falfalliidha ayay xiniinta ku dhexday. Dabeedna dhakhtar baa la geeyey, muddo dheer ayuu dhakhtarkii jiifay. Waxa weeyaan dabeed markii dambe adigu qalliin waxbaa lagu sameeyey, dabeedna markii dambe adigu waa laga soo farsameeyey. Macallinkii caynka ahaa haddana cidi waxa may odhan, oo dadku waxay jeclaayeen in horta wax la barto, inay dadku diinta bartaan baa la ogolaa. Markaa horta taasi waa taa oo ma filaya imika inay arrimahaasi dhacaan, laakiin kuwo ka sahlan inay dhacaan baan qabaa. Dhinaca kale marka laga eego, ardaygu haddaanu macallinka ka baqan waxa ma dhiganayo. Way garaacaan, laakiin dee dhibaato xoog leh uma geystaan, laakiin waa ka baqaan.
Marka waxaad leedahay carruurteennii baan.
Baqahaas wuxuu keenay inay wax dhigtaan, casharkii xafidaan, macallinkii ka baqaan. Markay guriga joogaan yidhahdaan macallinkii baa muxuu ahaye box soo qaataan, ay casharkii xafidaan. Waxa weeyaan markaa macallinka haddaan ardaygu haddaanu macallinkiisa ka baqanna waxa ma dhiganayo horta. De macallinkuna hadduu inuu si xun u isticmaalo, si xun u garaacaa, waa qalad weeyi. Markaa taas waa taa. Waxaanay u baahan tuun in macallimiinta dee laga wacyigeliyey inay maaragtay dee siday ardayga wax u bari lahaayeen, dhibaatana aanay u gaarsiin lahayn inay sameeyaan.
Marka maxay haytay horta, maxay haytay caruurtan dhalanaysa ama dhibaatada carruurta ku timaadaa waxay ka timaadaa qoyska. Anigu waxaan aaminsanahay haddii qoys wanaagsan halkaasi jiro oo maxay haytay mas'uuliyadeediina ay wada fahansan yihiin qoyska halkaa wada jooga, ilmaha dhibaata ma soo gaadhayo. Waayo noocyada ilmaha dhibaatada ku soo gaadha waxaa ka mid ah ilmo maxay haytay imika tusaale ahaan oo kale ilmo la tuuro oo kale. Imika ilmaha yar maxay haytay dee marka labadii qof dee sidii si aan sharciga waafaqsanayn ay maxay haytay dee u wajahaan, ilmahaas wuxuu noqdaa ilmo dayacan oo la tuuray. Waxaa jiroo kale ilmo isaguna maxay haytay lagu shaqaysto, carruur yar lagu shaqaysto oo maxay haytay shaqooyin ka culculus loo diro. Waxaa jira caruuro maxay haytay iyagana tacadi ku imaado, kufsi ku imaado, kufsi isaga si toos ugu dhaco, iyo ilmo tacadi jidh ahaaneed ku dhaco oo xagga iskuulaadka kaga imaado. Markaynu maxay haytay horta tacdiyada carruurta ku dhaca ee kala duwan aynu isdul taagno, waxaan odhan karnaa waxa weeyaan horta waxa ugu badan ee saameynta ku leh ama maxay haytay sababaya waa qoyska. Anaga waxaan samaynaa wacyigelin fara badan oon qoyska intaan iskugu yeedhno dhinacyada kala duwan ee waalidka, hooyooyinka iyo aabbooyinka, aan u sheegno in ilmahooda ay iyagu horta saaxiib la noqdaan. Ilmaha oo saaxiib lala noqdaa wuxuu yareeyaa tacadiga ku dhici lahaa ilmaha. Iminka iskuulka oo kale tusaale ahaan haddaan ka dhawaajino, sida sheekha iyo caaqilku sheegeen, iskuullada carruurta waxaa kaga soo dhaca tacadi. Carruurta ma sheegaan waxaa iskuulka kaga soo dhaca, bal ee waxa u raaci kara xataa in maxay haytay gudaha qoyska gudihiisa ilmaha tacadi kaga dhici karo. Wacyigelina aanu samaynayna waxaa ka mid ahayd hooya iyo aabba adiga tacadiga ilmaha ku sameeya. Yacni waxyaaba ay naga qaadan waayaan bay ka mid ahayd inay idhaahdaan sideebaa ilma aan dhalnay xaq baan ku leenahaye aan tacadi ugu samaynaynaa. Kow, waxyaabaha tacadiga ilmaha ugu samaynaysa ugu horreeya waxa weeyaan in ilmaha horta marka hore aanad saaxiib ka dhigan ilmahaaga. Ilmahaaga haddaad saaxiib ka dhigato, kow waxa u dirsata wuu ku yeelayaa wixii isaga ku saabsan ee arrimihiisa ku saabsanna ilmahaas wuu kaaga warramaya. Iskuulka oo kale tacadi baa kaga soo dhacaya hablaha oo kale inta badan u badan yihin, walow ina carruurta yaryarna ay ku dhacaan. Farxumayn baa ku dhacda.
Ilmahaagii haddaanad saaxiib la noqon, wixii iskuulka kaga soo dhacay maanta ilmahaaga kulama soo dhiirinaya inaad maxay ahatay dee loosh uu hooyadii la wadaago, idhaahdo hooye ama aabba maanta waxaas igu dhacay. Waxaan isbarbar dhignay daraasad waxaan sameynay ah hooyooyinka caruurtooda saaxiibka la ah ee la sheekaysta iyo hooyooyinka aan caruurtooda dee aamusiiya ee aamus waxba gama garanay sida ku dhacda, keebaa dee horumarna gaadha maskixiyan, maxay ahayd, aana dhibaatana ku soo dhicin. Waxaa 100% horumar gaadha maskixiyan, dhibaatan aanay ku soo dhicin ilmaha waalidkoodu furaan saaxiib ka dhigtaan. Ilmahan kale waxaa ku dhacaya xataa maskixiyan, isaga oo marka hore ka fikiraya iskuulkii inuu tacadi kaga dhacay, berrina ay sugayso in macalinkii inanta macmiishay ama taataabashaha ku macmiisho ama wax kaleba ku macmiishay, berrina ay og tahay in iskuulkii lagaga sii horeeyo, ayaa xaafadiina waxaa kaga dhacaya maxay ahayd tacadi fara badan. Ilmihii yaraa wuu isku buuqayaa, wuxuu noqonayaa ilmo yaroo maxay ahayd baahiyo gaara qaba. Baahiyaha gaarka waxa weeye ilmaha special needs aan u naqaano, aan haddii maxay ahayd tusaale ahaan wax buluuga ayuu ilmihii yaraa u arkayaa inay casaan tahay, annagana ma garanayno. Hooyadii waxay samaynaysaa tusaale ahaan ilmaheeda falaas bay u dirsanaysaa, caagad buu u soo qaadaya. Hooyadii ma dareemayso ilmahan yar falaas baad u dirsatay, muxuu caagadda kugu soo qaaday? Waxaa buluuga ah baad ku tiri soo qaaday, muxuu casaanka kugu soo qaaday? Ilmahan maskaxdiisa waxaa ku furan problem kale, dhibaato kale ku furan iyo wixii beritolo ka horeeya wixii. Deetana ilmihii yaraa wuxuu noqonayaa ilmo maskaxiyan waalan oon maxay ahayd hagaagsanan dhammaystirnayn. Marka waxaan waalidka kula talinaa inta badan wacyigelinta aan siina waxay tahay in ilmahooda ay saaxiib ka dhigtaan. Deedna waxaan daraasadda kale ilmahan kale aan ku eegna waxa weeyaan, waxay ku leeyihiin hooyooyinkan ilmaha markuu iskuulka ka imaado boorsada isagoon dhigin buu odhanayaa hooyo maanta iskuulkii maanta kanaa dhacay, kanaa dhacay, arday baa sidana, macay baa, macalin baa caynkan, macalin baa caynkan. Deetana ilaa iyo uu annaga iskuulkii iyo wixii ka dhacay uu nooga warramo ilmahaasi ma nasanayo. Deetana hooyadii aabihii maxay ogaanayaan? Ilmihii wixii iskuulkiisa situationkii xaaladii iskuulkiisa maanta ku sugnaa bay ogaanayaan. Ha hooyadiina waxay ka tegaysaa suuqii bay gelaysaa, waxay is oranaysaa nolosha ilmahaaga ka dhinnayd soo maaree. Deetana halkaas waxaa ka dhacaya kala qoqob, carruurtii inay kala iyo reerkii inay islaayaan, deetana kala tagaan, carruurtiina kala maxay ahatay. Marka mas'uuliyadda ugu weyn waxa weeyaan aabbaha.
Dhinaca kale marka xagga qoyska oo kale laga soo qaado, iyada lafteedu sidaa sheekhu sheegay dee wacyigelin bay u baahan tahay, oo in dee waalidkii laga wacyigeliyo inaanay dee carruurtii dhibaataynin. Sideedabana marka runta loo noqdona, arrimaha qoyska, dhibaatada qoyska ka dhacdaa waxay ka dhalataa un dhibaato dhaqaale, oo qoyska markuu dhaqaalihiisu xumaado isku dhac baa yimaada, buuq baa yimaada, qaylaa timaada. Haddii qoyska dhaqaalihiisu iska dhisan yahay waxaa laga yaabaa inaan isku dhac fara badani aanu imanba. Laakiin qoysku markuu qoys faqiira yahay kulli isku dhac fara badan baa imanaya, qaylaa imanaysa, buuq baa imanaya. Waxa weeyaan dee markii wixii loo baahnaa baahiyii la dabooli kari waayo, waxa weeyaan isku dhac baa imanaya. Marka in xaggaa muxuu ahaayey dee dadka wacyigelin, in xaggii dhaqaalaha muxuu ahaayey kor loo soo qaado, laga taageero, isku soo wada xoriyo. Kolley arrimahaasi waxay u baahan yihiin in wacyigelin ballaaran la sameeyo, oo imakaba waa la wadaaye daba halkaa sare un looga sii yar qaado. Asalaamu calaykum.
Idinku xagga matalan oo kale
Dee Ilaahayna kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala wax ka weydiinayo. Taa raggu inay gartaan baa aada u munaasabaan leeyahay oo dayacaadda ay iska daayaan. Arrimaha kale ee muxuu ahaa tacadiga ah ee bulshada dhexdeeda ka dhacana waxa weeyaan in laga sameeyo wacyigelin ballaaran, dadkuna ay u dhuundaloolaan meelaha dhibaatada ay kaga imanayso. Intaas bana anagu muxuu ahaa ayaan u fari lahaa muxuu ahaa
culimada maxaad gaarsiinaysaa Sheekh?
culimada. Waxa weeyaan culimada horta xilka ugu ballaaran baaba iyaga saaranba, maadaama ay diinta xambaarsan yihiin. Waa waajibaadka ugu badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana kula xisaabtamayo, iyagana la rabo inay indhihii bulshada ay yihiin oo diintii muxuu ahaa adduunyadii iyo aakhirada labadiiba iyadaa jabcinaysa, in ay dadka gaadhsiiyaan oo ay wacyigelin ku sameeyaan oo hababkan ururada wacyigelintu ay u sameeyaan wacyigelinta oo kale iyaguna ay u fidiyaan. Oo qoladan muxuu ahaa waxaa jirta culimada qola la tabliiqiyiin oo wareegtaa jirta. Qoladaasi waxay ka hadlaan oo keliya salaada. Waxaan odhan lahaa qolada tabliiqiyiintuna wacyigelinta ay wadaan ee dadka ay dhex qaadayaan ee ummadda dhex socdaan Inay waajibaadka faraha badan ee kala duwan ee bulshada saaran dee qaybo ka mid ah ay qaataan oo iyagana ay gaadhsiiyaan, iyo culimada kale ee masaajida joogta ama markaa meelaha muxaadarooyinka iyo madaariskaba gacanta ku haysa inay ummadda gaadhsiiyaan waxa wanaagsan oo dadka ay wacyigeliyaan. Baan intaas ayaan kula talin.
Dhexgala, sidee baad uga qayb qaadatay sidii loo xalin lahaa?
Wallahi waanu ka qayb qaadanaa runtii. Waxaa laga yaabaa qoyska hadday dhibaata soo kala dhex gasho in naloo yeedho, muxuu ahaayey, ama gabadhu noo soo ashkatooto ama ninku noo soo ashkatooto oo yidhaahdo waxaana nagu dhacay, muxuu ahaayey, ninkii amba dee waajibaadkiisaba gabay. Aad bay arrinkaasi horta aad buu noogu badan yahay. Bari dhowtolo sheekh markan ka dabaalan kari waayaan, waxaan ku yidhi marka dumarka la bixinayo kale inta badan cuqaashaa loo yeedha. Markaan ka dabaalan kari waaya bari dhowd, waxaan ku yidhi war anigu intan bixiyey ama intan u fadhiisto baan hawshooda geli. Waxa weeyaan kolley dhibaatadaasi waa mid jirto oo aad u fara badan. Markaa waa naloo yeedhaa, arrimahana waanu gallaa. Runtii waxa weeyaan dee wixii nagala gudbana waanu qabnaa. Inta badan waxaanu isku daynaa inaanu reerkii dee dib isugu celino, aanu solve garayna xaalkooda, laakiin inta badan kuma dadaala inaanu dee reer kala dire sidaan isugu celin lahayn faligood qaban.